Cashuurta waan sii libilaabanaa saan horeba bixin jiray. Isaga iyo xogayaha iyo maayarka iyo ku-xigeenkaba waan hambalyeynaya.
Waxaan soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub ayaan soo dhowaynaynaa, hambalya ayaan leenahay, soo dhowow baan leenahay.
Degmada Sheekh Cali Jowhar oo ah mid ka mida degmooyinka ugu waaweyn ama ugu baaxadda ballaadhan ama ugu populationka badan magaalada Boorama iyo gobolka Awdal.
Maayirka degmada Boorama Mustafa Faarax Qabile ayaa maalnimadii shalay wuxuu soo saaray liiska guddoomiyaasha afarta daamood ee magaaladani Boorama. Degmadani Sheekh Cali ayaa waxaa loo magacaabay guddoomiye Rashiid Xuseen Xasan. Gebi ahaanba waxaa soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo guddiyada kala duwan ee ka dhisan degmadani Sheekh Cali, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa walaalkayo guddoomiyaha cusub ee xaafad weynta reer Sheekh Cali. Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Annagoo iskaashatadii basasa Sheekh Cali ayaa ku soo dhoweynaya. Ku soo dhowow, ku soo dhowow baan ku leenahay.
Waxaanu maanta halkan iskugu nimid taageerada iyo soo dhoweynta guddoomiyaha loo doortay degmada Sheekh Cali Jowhar oo ah mid ka mida degmooyinka ugu waaweyn ama ugu baaxadda ballaadhan ama ugu populationka badan magaalada Boorama iyo gobolka Awdal. Waxa weeyaan annaga oo ah kuna hadlaya afka basaska ka shaqeeya xaafad weynta ama degmada Sheekh Cali Jowhar ee iskaashatada basaska afkooga anigoo ku hadlaya, waxaanu maanta annaga oo aad u faraxsan si kal iyo laab taageero mug weyn aanu ugu soo baxnay inaannu u muujinno guddoomiyaha degmada loo doortay Sheekh Cali Jowhar, walaalka iyo Xuseen Rashiid. Waxaanu diyaar u nahay oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba diyaar u nahay, haddaanu nahay basaska Sheekh Cali Jowhar, inaan la shaqayno, soo dhoweyno, taageero u muujinno. Wax alla wixii basaskaa looga baahdo ee taageero ah na aanu garab aad ula garab istaagno. Waxa weeyaan xaafadda Sheekh Cali Jowhar waxqabad aad u weyn bay u baahan tahay, waxyaabo aad u fara badan in laga wada shaqeeyay u baahan tahay. Markaa wixii annaga nagaga beegan ka basas ahaan, wixii nagaga beegan, aad iyo aad annagoo si mugle ayaanu u soo dhoweynaynaa. Diyaarna waxaanu nahay inaanu la shaqayno oon aad iyo aad u soo dhoweyno.
Raxmaan raxiim, maasha Allah. Saaka halkan waxaan u taaganahay hambalyo aad iyo aad. Waxaan u hambalyaynaynaa Xuseen, aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa Xuseen, guddoomiyaha cusub ee xaafad weynta Sheekh Cali Jawhar, degmada Sheekh Cali Jawhar. Aad iyo aad baan Xuseen kuu soo dhawaynaynaa. Annagu waxaan nahay walaalaha, hooyooyinka, aabbayaasha dhammaan. Waxaan ku leenahay xilkaa laguu doortay Ilaahay idankii kii ku guulaystay ee karaamo iyo sharaf u soo kordhiyey xaafadiisaas ayaan kuu rajaynaynaa inaad noqoto, insha Allah.
Maanta halkan waxaan ka soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub Xuseen Rashiid Xasan. Annagoo qaasha soo dhaweynaa, soo dhawow, soo dhawaan leenahay. Guddoomiyaha horena waxaan leenahay usii ducaynaynaa. Markaa bilowgada Sheekh Cali Jawhar waxaan leenahay soo dhaweeya guddoomiyaha cusub, la shaqeeya si fiican oo wanaagsan oo migila u shaqaynaynaa.
Waxaan halkan horta ka hambalyeynayaa Xuseen Rashiid oo loo doortay guddoomiyaha xaafadda degmada Sheekh Cali Jowhar. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay xilkaa Ilaahay kugu asturo. Aniguna waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta halkaa degan, ahna dee dadka ugu badan ee cashuur bixiyaasha. Cashuurta waan sii libilaabanaa saan horeba bixin jiray. Isaga iyo xogayaha iyo maayarka iyo ku-xigeenkaba waan hambalyeynaynaa.
Annagoo ah uqaashii xaafadda Sheekh Cali Jowhar, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee Xuseen Rashiid, waanan ku hambalyaynaynaa ciddii soo dooratay iyo ciddii uu ahaaba. Xaafadduna aad iyo aad bay u soo dhoweynaysaa, cashuurtana aad iyo aad baa loo libinlaabi, sideedii horena waa loogu shaqayn. Aad baanan u soo dhoweynaynaa guddoomiyeyaasha cusub ee loo sameeyey xaafadaha, wayna mahadsan yihiin.
Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha cusub ee la doortay, Xuseen Rashiid. Waan soo dhoweynaynaa guddoomiye, soo dhowow baan leenahay. Mar saddexaad waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiye hore xaafadda Sheekh Cali Jowhar, Xasan Obsiye, oo jooga oo ka hadli doono aan ku soo dhoweynayo, anigoo ah xogayaha xaafadda Sheekh Cali Jowhar. Waxaa kaloo jooga guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xaafadda Sheekh Cali Jowhar, Xaawo Cabdi Nuur baa joogta, iyadna way ka hadli doontaa oo aan ku soo dhoweyn doonaa. Guddoomiye, shaqadaada Allaha kugu asturo. Guddoomiyihii hore xilka wareejiyeyna wuxuu qabtay waxyaabo badan, waan ugu mahad celinaynaa. Guddoomiye, waan kuu mahad celinaynaa wixii aad qabatay intii aad xilka haysay dhowr iyo 20 sano ayaan filayaa.
Ayaad xilka soo haysay guddoomiyaha hore. Maanta maadaama uu si sharaf leh xilkii u wareejiyey Xasan Obsiye, waan u mahadnaqannaa.
Horta muddo badan oo halkan aan guddoomiye ka soo ahaa, voluntary baan ku soo shaqaynaynaa annagu. Hadday waddo tahayna kuwa wax la qabanayay baanu ahayn, hadday macaawimo tahay iyo hadday tahay barakacna kuwa wax ka qabanayay baanu ahayn. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee maamul daadejintu lagu soo magacaabay. Soo dhowow baan leeyahay, ku soo dhowow xaafaddaadii Sheekh Cali Jawhar. Allaha kugu asturo. Haddaan ahay guddoomiyihii hore, waan la shaqaynayaa.
Salaan kadib, waxaan soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub ayaan soo dhowaynaynaa. Hambalya ayaan leenahay, soo dhowow baan leenahay, soo dhowow baan leenahay. Guddidii xaafadda Sheekh Cali Jawhar, gacmo furan ku soo dhowow baan leenahay. Waan soo dhoweynana, aad iyo aad baan u soo dhaweynana. Waxaan leeyahay soo dhowow habaryar. Inaan aad iyo aad isku fahanaan u baahannahay, inaad nala shaqo wanaagsan inaan ka wada shaqaynaan doonaynaa, maadaama ay xaafadda Sheekh Cali Jawhar tahay xaafad ballaadhan, baahiyo kala duwanna leh, hadday tahay wadooyin, hadday tahay barakace, hadday tahay danyar, hadday tahay dad baahiyo gaara leh. Baahi aad iyo aad iyo aad u fara badan bay xaafadda Sheekh Cali Jawhar leedahay. Marka waxaan u baahannahay guddoomiyaha cusub inuu nala jaan qaadi doono ayaan ku rajo weynahay, waxaasoo dhanna nagala shaqayn doono.